Horta kuu muuqda mar kasta oo dhaliilo ah oo adiga gaar kugu dareentaa? Dadku waxay tilmaamaan Cali waa keligii aqoon-yahan, haddii wax la fahmaayo, haddii wax la bartay, isaga unbaa ah. Maxay tahay dareenka gaarka ah ee aad qabto?
Anigu dareenka gaarka ee aan qabaa, nin Saahid Qamaan la odhan jiray oo gabayaaya yaa 200 oo sano ka hor gabay tiriyey: "Rag waxaan ku maamule aqaan ama ku maamuusi mase inaannu nahay oo taladu meerta noo tahay." Anigu Maxamed Siyaad Barre waa isharfay, meelo ugu waaweyn oo qof uu qaban karaan xukunkaaga, weliba anu aad u da'yar, maareeyo guud baan, agaasimo guud baan Siidam ka noqday, maareeyo guud baan Isnaay ka noqday, mashruuca Mareerey baan maareeyo guud ka ah oo dhisay, wasiir baan ka noqday. Haddana waxaan arkay intii dibadaha aan jiray civil servant ahaa waxyaalo aanan arag yaan markaan wasiirka ha noqday si daacadaana rabay inaan ula shaqeeyo Maxamed Siyaad Barre, isagoo aanba waddanka ciidanku uusan qabsan baan anigu Maxamed Siyaad Barre yaqiin oo la shaqeeyey si daacadana. Runtii waa rabay inaan ula shaqeeyo. Annaga iyo niman uun waagaa isaga uu yidhi waa reform, waa dad raba systemkana ka mida wax beddel gudihiisana inay keenaan. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, isagaa markii dambe cadow noo arkay, wuxuu go'aansaday inuuna xidho. Warkii waa hellay. Anigu sabab aan u xidhnaado oo aan xabsi ugu daayimo waa ii cuntama weyday, waa waddankaba waa ka baxay. Mucaarad baan ah, laakiin jabhadihii Itoobiya ka soo duulayey anuu midna ma gelin. Midda kale ee anigu aan mar walba, mar walba, mar walbana ku buuxay midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed yaan anugu ku buuxay. Mucaaradka Itoobiya iyo meelaha ka soo geeyay Cabdilaahi Yuusuf iyan waa midaanu isku diidanayn, mar walbana isku diidanayn. Hadduu waddanka isagu markii dambe intuusan isagu qabanna, anugu prime minister baan waddan ka soo noqday. Waxa aan qabana anugu nin qarsada ma ihi, kalsooni baan uga hadlaa. Wax ummadda ka dhaxeeyana wax lala dhuundhuuman karo ma aha. Anigu keligii baa wax gartay, cidday taqaanaa iguma tilmaanto. Nin mar walba diyaar u ah aan doodno, aan isqancinno, yaynan ka gabban reer Kismaayo. Anigu fekerka ah ee run ha sheegin, been ha sheegin, waxaad sheegtaana hawaayin, anugu kuma dhaqmo. Anigu intaan noolahay haddaan Soomaaliya ka quusto waa meesheeda. Haddaanan weligay wax af Soomaali ku hadlaya aanan weligay dib u arag, waa noolaan karaa aan. Haddana waxay dhibaya carruur baan dhalay, nasiib daro itaa af Soomaali ma yaqaaniin. Waxaan ka jeclaan lahaa inaan Soomaaliya keeno oo ay ku noolaadaan ma jirto. Xamdiyey, jawaabteedu waxay tahay waxaan eeday war dad reerka sida ha laga daayey. War Cabdiqaasim waxaannu isku qabannay ugu weynaad arrinta Itoobiya ahayd, inna la khayaamaynayana waa arkayey, waa isku qabannay. Huwahaa iyo been yaa loo akhri. Wax badan baa iska beddelay xidhiidhka Soomaaliya iyo Itoobiya. Anigu wakhtigaa hore, taariikhda horeaan ka hadlaya. Cabdilaahi Yuusufna taa Cabdiqaasin aan isku diidanayn iyo isagoo ciidamo Itoobiya wata ku soo hoggaamiya dalkii. Dee anigu caqligayga wuxuu markaa isiinayaa mucaarad. Maxamed Siyaad Barre nin Daaroodu ahaa, Daaroodnimo uguma hiilin. Cabdilaahi Yuusuf Daarood ka sokow baannu si badan oo badan isu ahayn, haddana uguma aanan siinin. Mabda' baan anigu leeyahay, waxaan anigu arko inay wax dhaqayaan yaan si qayaxan u jeclahay in miiska loo saaroo looga doodo. Haddaannu isku afgaran weyno, nin u hamrada anigu meehi. Markaa haddii hadda Xamar dad badan baa ka walwalsan le warsaana uma hadli kartid, waxaa ma odhan kartid, Xamar waa laysku dilaa. Anigu already waaba dardaarmay, American citizenna waa ahay. Maraykankaa safaaraddooda halka joogtana si qayaxan baan ugu sheegay, haddii danab dhaco oo igu dhaco, anigu cid baan u haystaa baan idhi Xamar joogta. Waana sheegtay waxay yihiin iyo cidday yihiin. Ciddii igu soo dhiiranaysa ee rabta adiga taa su'aasha dhaaf. Anigu waxaanuun kuu sheegayaa layma saama maaragtay jiidayo. Baadiyaha saamaha haddii la jiido waxaa la rabaa xoolaha in la didiyo, moogta. Aniga Xamar cidna uga biqi maayo, cidna.
Marti ugama ihi, cidna magan ugama ihi. Markaan anugu ka quusto, markaan Xamar ka quusto, anaa toos uga dhaqaaqaya oo uga tegaya. Laakiin hebel iyo hebello yaa kaa kaxaynaya, hadaa maa yasiir, taa cidna ka akhrisan maayo.